Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada Af Somali Finance. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago casharada ugu muhiimsan ee laga baran karo buugga la yidhaahdo The Simple Path to Wealth ee uu qoray J.L. Collins. Waa buug loogu talagalay inuu noqdo sidii hage, uuna fudaydiyo hababka kala duwan ee maalgashiyada loo samayn karo, especially qofka raba inuu maalgashi ka sameeyo suuqa stock marketka. Haddaba haddaad tahay qof raba inuu horumar dhaqaale gaadho, buuggani aad buu muhiimka ugu yahay. Aynu bilaabanno. Ma jeceshahay inaad barato af Soomaaliga balse aadan garanayn halka aad ka bilaabi lahayd? Bushaaro, waxaa lagu furay Af Somali School oo ah madal online ah oo loogu talagalay barashada af Soomaaliga, gaar ahaan dadka ku nool qurbaha. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan kara waalidiinta doonaya inay carruurtoodu bartaan luqadda Soomaaliga. Markaad iska diiwaangeliso, waxaad helaysaa casharro nidaamsan oo leh heer bilow ilaa heer sare, kulamo live ah oo aad la yeelanayso macallimiintaada, habku tusaya horumarkaaga si aad ula socoto heerka aad marayso. Ku soo biir Af Somali School oo bilow safarkaaga barashada af Soomaaliga.
2,000 years later.
Ta koowaad, xorriyad waxaa laga helaa hantida aad leedahay ee lagama helo mushaharka. Mushaharku biilasha ayuu bixiyaa, balse hantidu waxay ku siinaysaa xorriyad, xorriyad aad adigu wax ku kala dooran karto, xorriyad aad shaqada ku joojin karto, xorriyad markaad doonto aad kuba retire karto. Shaqada haddaad joojiso, taa micnaheedu mushaharkuna wuu istaagayaa, balse hantidaadu adiga ayay mar kastaba kuu shaqaynaysaa. Ta labaad, hal index fund amaba ETF ayaa kugu filan. Qoraagu wuxuu buuggiisa ku sheegayaa inaanad u baahnayn inaad saacado badan iyo wakhti badan aad ku lumiso inaad doorato hal ama laba shirkadood oo perfect ah oo noqda kuwii aad ka tijaari lahayd, balse isku day inaad suuqa dhanba adigu aad iibsato. Muxuu taa ka wadaa? Sidaynu hore u soo sheegnay, halka ETF amaba index fund waxaa ku jira boqolaal shirkadood. Mid ka mida iibso ayuu ku leeyahay. Taa micnaheedu waa inaad leedahayba ama aad iibsatayba suuqa stock marketka badankiisa. ETF-yada xalaasha ah waxaa ka mid ah SPUS oo ay ku jiraan 500 ee shirkadood ee ugu waaweyn Maraykanka, kuwooda xalaasha ah oo hal meel layskugu wada keenay. Waa dhowr boqol oo shirkadood. Halkaa ETF ayaa kaa badan, waxaana tahay qof maal gashaday majority-ga shirkadaha ku jira stock marketka. Ta saddexaad, fudaydinta ayay la socotaa guushu. Halkan qoraagu wuxuu kaga hadlayaa inayna guushu ahayn wixii oo aad aada iskugu adkayso, analysis fara badan oo aad samayso, istiraatiijiyooyin kala duwan oo aad la timaado, balse wuxuu ku leeyahay waxaad u baahan tahay hal ETF oo keliya, maalgashigaaga oo aad joogtayso, wakti oo aad siiso inay lacagtaasi suuqa kugu jirto. Saddexdaa markaad isla hesho, waxaad gaadhaysaa horumar dhaqaale. Uma baahnid stresska iyo wakhtiga dheeraadka ah ee aad ku samaynaysaba baadhitaan. Ta afraad, muddada ay lacagtaadu suuqa ay ku jirto ayaa ka muhiimsan wakhtiga saxda ah oo aad maal gashato. Qoraaga buuggu wuxuu sheegayaa inayna muhiim ahayn inaad stock-gaa ku iibsato marka uu halka ugu hooseysa marayo, hadhowna aad ku gaddo ama aad ku iibso marka uu halka ugu sarreysa marayo. Qof kastaa sidaa wuu jeclaan lahaa, laakiin cidina si joogto ah uma samayn karto. Waxaa ka wanaagsan buu ku leeyahay taa, kana fudud, long termkana kaaga faa'iido badan wakhtiga ama muddada ay lacagtaada ku jirto suuqa stock market. Wuxuu leeyahay guul bilaa warwara oo la hubana waxaad ku gaadhaysaa lacagtaada oo aad u dayso suuqa muddo dheer. Ta shanaad, iska ilaali daynta. Dayntu waxay hor istaagaysaa horumarkaagii oo dhan. Halkii ay lacagtaadu adiga kuu shaqayn lahayd markaad maalgashiga samayso, iminka adigaa qof kale u shaqaynaya. Lacagtii way ku soo gelaysaa, laakiin dad kale ayaaba kusii xisaabtamaya. Tallaabada koowaad waa inaad meesha ka saarto wixii dayna ee lagugu leeyahay, si aad u wada hesho dakhligaagii ama lacagta ku soo gasho oo dhan oo dhammaystiran. Ta lixaad, ku noolow kharash ka yar Dakhliga ama incomeka kusoo gala bil kasta. Qoraaga buuggu wuxuu sheegayaa xorriyad dhaqaalaba waxaa laga sameeyaa hadhaaga ka soo hadha marka la kala jaro incomekii kusoo galay ama dakhligii kusoo galay iyo kharashaadkaaga. Tusaale ahaan, haddaad $1000 bishii uu yahay mushaharkaagu, 800na ay tahay kharashaadkaaga bil kasta, labadaa 100 ee dollar ee kuu soo hadhay ayaa ah wixii samayn lahaa ama aad ku gaari lahayd xorriyad dhaqaale. Lambarkaasi marba inta uu ka wen yahay ayay kaaga dhowdahay xorriyad dhaqaalana. Haddii marka la kala jaro incomekaaga iyo expenseskaaga ayna waxba soo hadhaynin, taa micnaheedu waa wax maalgashiya ma samayn karaysid. Ta toddobaad, suuqa stock marketku inuu crash garoobo amaba uu aada hoos ugu dhaco waa wax caadiya. Suuqani weligiiba korna wuu kacaa, hoosna wuu dhacaa. Ha noqonin qof panic gareeya markuu arko suuqii oo hoos u dhacay. Qoraagu wuxuu sheegayaa in wakhtiyada noocaas oo kale ahi ay fursad u yihiin dadka maalgashadayaasha ah, waayo waxaad ku helaysaa sheerar ka hooseeya ama ka lacag jaban intii ay markii hore ay ahaan jireen. Si kale haddaynu u dhigno, waa sidii store qiimo dhimis sameeyey, markaa ka faa'iidayso. Ta sideedaad, hanti samaysadku waa slow process. Qoraagu wuxuu sheegayaa inaan hantida dhabta ah aan si deg dega markiiba aan lagu samayn karayn, balse ay qaadato sannado badan oo aad joogtaysay actionno yaryar oo fudud, kuwaasoo ah inaad lacag ka dhigato mushaharkaaga, maal gashatid lacagtaa, kabacdina bil kasta aad ku celceliso. Muhiimaddu waa joogtaynta. Taas ayaad ku gaari kartaa xorriyad dhaqaale dhab ah. Saaxiibayaal, qodobada aynu ka soo wada hadalnay dhammaantood waa qaar aada u fudud, qof kastaana uu samayn karo. Sida buugga titlekiisu yahayna, The Simple Path to Wealth, oo ah dariiqada fudud ama sida fudud ee qofku uu hanti ku samaysan karo, waa exactly that. Waa simple, way fududdahay inuu qof kastaa uu samaysto hanti. Waxay u baahan tahay uun joogtayn iyo waqti. Saaxiibayaal, waxyaabo badan ayaa laga baran karaa buuggan. Waxaan ka soo qaatay un maanta qaybihii aan islahaa way igu muhiimsan yihiin. Waxaan kugula talin lahaa haddaad waqti hesho inaad buugga aad wada akhrisato. Waa buug anfacaya qof kasta, waxna uu ka baran karo ka beginnerka ee hadda bilaabaya iyo qofka suuqan hore u yaqaanayba. Qofka raaca tallaabooyinka buuggan ku qoran, dhaqan geliyana talooyinka, waxaa hubaala inuu qofkaasi gaadhayo horumar dhaqaale. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.